Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kasta mar kale meel kastoo joogtaan. Halkan waa tuulada Cabdi Sugow, deegaanka Dhadhaab oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Walaalayaal, muddo 20 beri ka hore waxaan soo bandhignay dugsi dayacan, islamarkaana caruurtu iyo macalinku qorax kuleyl iyo uumi badan ay ku jiraan. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa u waqfay aabbahood, Allaha u naxariistoo geeriyooday, oo u dhisay laba qol oo aada u dheer dheer oo kor iyo hoos jiingada oo runtii hoos ah oo aada oga raysteen iyo musqul. Marka aad baan runtii shaksiyan ugu faraxsanahay in ay maaragtay hal qoys oo dad walaalo ah iyaga ay markiiba dhaheen hawsha annaga kafaalo qaadayna, islamarkaana ay qabteen dhismihii la bogay muddo cabaara weliba ay dhisneyd. Aniga xoogaa safar yara aada yara mashquula xagga update-ka. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waad mahadsantihiin. Waxaan marka dhanka ducada iyo mahadcelinta iyo isbedelka u daynayaa macalinkii halka, macalimiinta halkan dhigahayay, guddigii, waalidiintii iyo dadkii ehelka u ahaa halkan. Aan ku bilaabo.
Odayaasha Cabdisugo duqoodi baan nahay. Waxaan sheegahayaa horta waxaan ku mahadinaynaa dadka islaamka inta isugu imaaday. Waan Ilaahay baan ku mahadinay, mahad Ilahay baa iskale aan meesha isugu imaanay. Kabacdi waxaan mahad u celinaynaa meeshan dugsigan dadkii sadaqaysta ee labada qol noo dhisay iyo musqushooda. Aad baan ugu ducaynaynaa. Iyo geed bay carruurtay gelahayeen, qorrax bay hergelahayeen oo wax ku baranhayeen. Markay soo gaadhay dacwadii ilmaha dhibkay meesha ku akhrisan ay soo gaadhay oo loo sheegay oo weriyaha ugu sheegayna, aan weriyahan annagaa u yeeranay ugu sheegayna, dad walaale oo muslimiine oo muxsiniine oo wan wanaagsan baa kafaalo qaadeen. Gurigiina si degdegana loogu dhisay qol, laba qol oo waaweyn oo dheerdheer oo maanta 5 saac saan u imaanay ilaa saacaddan aan joogno aan kulayl lahayn, oo culammada Dhadhaab nooga imaatay, macal wariyihii, macal annaga, macal carruurta baan hergelaynaa, kulayl ma leh. Marka musqul fiican iyo laba qol fiican bay noo dhisteen qolada ayaga. Kolbiyo niyo ayaga og marxuum dhintay oo Xaaji Sidiiq liyaa annaga aan garanaya duqa cidda ah yaa waxaan maqal loo sadaqay, ilmihii u sadaqeeyeen. Marka weladka saalax eh waxa loogu dhimanaya saasoo kale weeyo. Ninka marxuumka dhintay waar ilmihii dhalay ee uu dhalay ee warwanaagsan u bixiyeen, khayr Allah siiyo. Waan u ducaynaynaa ayaga kuwa ay ducada inay helaan, waalidkoodna Allah u naxariisto. Waan idin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magaciida Macalin Bele Maxmed Cusmaan, kana mid ah duqeyda Cabdi Sugow, waxaan mahad u celinaya Alle subxaana wa tacaala awalan noo suurtageliyey ama noo maaragtay noo keenay muxuu ahay qolalkan waaweyn ee dheerdheer, nooguna soo dhiibay walaalahan islaamka ah ee kheyrka jecel. Waxaan u malay muddada uu sheegay waryaha xilligaa uu meeshan imaaday wuxuu soo bandhigay kulley waad u joodeen iyo ardayda meesha wax ku akhrisanayeen, meel kulul oo qoraxa oo haddii roob uu imaadaan roobka aysan celinaynin, hadday qorax imaatana qoraxda aysan celinaynin, carruurta ay ku kululaadeen ayuu marka ninkaa waryaha noogu imaaday oo idin soo gudbiyey. Idinkana kheer Allah idin siiye, waa soo ajiibteen codsigana, waad maqasheen waana qaadateen. Waa idinku mahad celinaa 100%. Kheer Allah idin siiyo. Meeshaad oola niyooteen oo waalidkiin ana Ilaahay ha gaarsiiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Waxaa maarata Ilahay u barin oga dhigo sadaqatuljaariya, idinkana Ilaahay uun ka dhigo waladkii wanaagsanaa ee waalidkii maaragtay u ducaynayey Allah idinka dhigo, asagana miisaankiisa aakhara Allah ugu kabo, qabrigana Allah u waasiciyo. Mar walbana muxuu ahay kuwa waalidkood sidaa u xasuus Allah idinka dhigo, kuwaad dhasheen eed haysatiin eed maaragtay hadda ag joogtiinna kuwa saasoo kale idin soo xasuus Allah ka dhigo. Waxaan Ilaahay idinka barinay sidaad codsiga annaga aad u ajiibteen inuu Ilaahayna ducadiina u ajiibo, waalidkiina khayr Alla u siiyo, qabrigana Alla ugu waasiciyo ayaan Ilaahay idinka barinaynaa. Waxaa kaloo idiin soo ducayn doonaa insha Allahu tacaala carruurta yaryarka ah ee xaafidul qur'aanka ah ee qoraxda aad ka dadeen oo roobka aad ka dadeen, kuwaasna insha Allahu tacaala ducadooda waad heli doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala sidaad noo ajiibteen hadda maaragtay codsiga anaga iyo maaragtay dhibaatada carruurta haysa aad u aragteen ood u ajiibteen, haddana inaad codsiga anaga aad u qaadiin oo carruurta intaa dhan ee maaragtay tirada ale aad arkaysiin lila soo gudbiyey. Hal macalina wax u dhigaa tabaryari iyo dadka awla maaragtay dadkaa dhalay tabaryari iyo waxyarina waa waxay carruurtooda qoraxda ooga maaragtay dadi waayeen, roobkan ooga dadi waayeen. Haddana ma awoodaan maaragtay inay macallin labaad ama saddexaad ay keensadaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad macallin labaad oo macallinkaa garab siiyo insha Allahu tacaala, xaraf kasta uu dhigana Ilaahay ajir idinka siiyo.
Inaad noo kafaala qaadiin ood maaragtay noo keentiin baa idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Wixii kheer kale oo meesha aad kula baxaysiin insha Allahu tacala waa idinka baahannahay. Ilaahayna waxaad la baxdeen iyo waxaad bixi doontiin Ilaahay agtiisa muxuu ahay ajir weyn Allah idinka siiyo. Waalidkiina insha Allahu tacaala Ilaahay madaxiisa ka shubo, qabrigana Allah u waasiciyo.